Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray warbaahinta SBC oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 21aad ee asaaska warbaahinta SBC oo ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan midda ugu faca weyn. Sidoo kale waxay munaasabada ugu hambalyeeyeen dhammaan howlwadeenada hadda iyo kuwii hore uga soo shaqeeyay raadiyaha TV-ga SBC oo muujiyay shaqo wanaag, waxayna u rajeeyeen in sanado badan ay sii wadi doonaan soo gudbinta warar iyo dhacdooyin xaqiiqda ku salaysan, ayna ku dhiirigelinayaan shaqada ay bulshada u hayaan. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay telefishinka SBC ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
TV-ga sanad guuradiisa 21aad iyadana waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan TV 21 sano jira, waxaan mahay Soomaaliya aad buu ugu yaryahay, hadduusan ahaynba kii ugu horreeyey. Marka isna waxaan leeyahay waan u hambalyanaya isagana sanad guuradiisa 21aad. Aad iyo aad baan u salaamaya shaqaalihiisa iyo halwadeennadiisa iyo maamuleeshiisaba, waan u hambalyanaya dhammaantood.
Waxaan u rajeynayaa horumar ballaaran TV-ga SBC. Runtii aad baan oola soconaa. Waxay yihiin TV, wuxuu ka mid yahay TV-yada runtii barnaamijyada muhiimka ah soo gudbiya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu horumar badan inay gaari doonaan.
TV-ga SBC ha jiro, war sax ah buu soo saaraa, saan u hadalnow nooha qabtiraa, wuuna qanciyaa. Qanciyow iska jiroo joog maanta sanad guuradaada inkastoo ay tahay, waan kuu hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalya.
Telefishinka SBC iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa ugu shaqeynaysaan horukarnimada leh ee dadkii bulshada ugu shaqeynaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Sidaa iyo telefishinka sanad guuradiisina u hambalyeynaya. Dhalinyarada waxaa laga rabaa saa aad u shaqeynaysaan si kasi fiicanna usii laba jibaadhaan, shaqadiina halka aad kasii wadaan.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.